محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. Suuratu Yuusuf ayaa la yidhaha suuraddan amba lagu magacaabay. Suuraddu waxay ka warramaysaa qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo aabbihii iyo walaaladii intaba. Waana qiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Yuusuf ku koobay uun suuraddan. Suurad kale oo Ilaah kaga warramay qisada Nebi Yuusuf ma jirto oo aan suuraddan ahayn. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: alif laam ra. Horaynu u soo marrayoo xuruuftani waxay ka kooban tahay xuruufta wax lagu higaadiyo amba hajaa'iga ah amba alifbeetada carbeed weeye. Waa xuruufulmuqadaca. Awalka suuratulbaqara ayaa inoogu horeysay meel aynu ku soo maray. Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala macnaha iyo xikmadda uula jeeday. Iyada shaki kuma jiro inay xikmadu ku jirto. Inta badanna xuruufta muqadacada ah wuxuu Ilaahay daba dhigaa kitaabkiisa aayado ka warramaya. Marka kitaabkani wuxuu ka kooban yahay uun xuruufta la yaqaano. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: tilka taasi, ay haadihi tani, aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye. Tilka taasi, ay haadihi tan ka kooban xuruuftaa aynu aragnay, aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye. Idaafadana bimacnaa mid bay noqonaysaayo, tilka taasi aayaatun aayado weeye, aayadahaasoo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah. Ilaan aayaadka kitaabku intan uun may ahayne. Marka alkitaab waa kitaabkan ku qoran Ilaahay agtiisa fi lawxi lmaxfuud. Waxaa kaloo kitaabkani ku qoran yahay suxufta amba xaashiyaha ay hayso malaa'igtu. Waxa uu ku qoran yahay dee xaashiyahan inagu aynu hayno amba masaaxiftan. Kitaabka ka sifee almubiin caddaynaya, amba almubiin cad, ay alwaadixu fii nafsihi. Almubiin amba almuwadix, ka caddaynaya hanuunka ee kala saaraya baadinimada iyo xaqa, xaqa iyo baadilka, xalaasha iyo xaaraamta, wax kastooy ummaddani u baahan tahay. Innaa annaga, Allah baa isweyneynaya subxaanahu wa tacaala, innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay hu kitaabkan, annaga ayaa soo dejinnay buu Alla yidhi. Qur'aanan xaal uu yahay mid la akhriyo ayaanu soo dejinnay. Amba damiirkaa ansalnaahu ku jira ka bedela, innaa annaga ansalnaahu annaga ayaa soo dejinnay, ka bedel qur'aanan baanu soo dejinnay mid la akhriyo, qur-aankaasoo carabiya, carabi ah, waa sifa lilqur'aan, kitaabkaasoo carabiyan af carabi ah oo lagu akhriyayo luqadda carbeed. Wuxuu ku qoran yahay biluqati alcarab, oo afsaxu luqaat baa la yidhaahdaa, waa luqaadka ugu fasaaxada badan weeye uguna sharafta badan. Kitaabkana waa ashrafu lkutub weeyaanoo dee Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey khalqiga kii ugu sharafta badnaa, waana afdalu rusul Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahna wuxuu u soo dhiibay malagii ugu fadliga badnaa malaa'igta, Jibriil calayhi salaam. Goobaha ugu fadliga badan oo ah Makana Alla uu ku soo dejiyey oo beledulxaraamkii ku yaallo ama beledulxaraamba ah. Waxa uu koobayaa sharaaci fara badan. Xilliga soo dejintiisa Ilaahay bilaabaynaa bilaha ta ugu fadliga badan bay ahayd oo bil Ramadaan ayay ahayd. Ayb, waanu soo dejinnay buu yidhi Alla isagoo carabiya, carab ah. Carab baa loo tiiriyey amba loo nisbeeyey.
Lacallakum tacqiluun, likay tacqiluu, lacalla waa litacliil weeye. Lacallakum tacqiluun, likay tacqiluu, si aad u fahamtaan, si aad u fahamtaan macaanida iyo asraarta iyo xikmadda iyo axkaamta iyo wacdiga iyo wararka uu xambaarsan yahay, si aad u fahamtaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: naxnu annagu naqusu, waxaanu ku akhriyaynaa amba aanu sheegaynaa amba aanu ka warramaynaa, calayka adiga waxaanu kaaga warramaynaa Nebi Muxamedow, axsana alqasasi, qisooyin la sheego tii ugu wanaagga badnayd. Axsana alqasas, axsanka mafcuul baynu ridaynaa. Naxnu annagu naqusu, waxaanu sheegaynaa amba aanu ka warramaynaa, calayka adiga waxaanu kaaga warramaynaa, ay nukhbiruka baynu ku fasiraynaa, khitaabkuna waa lirasuuli. Axsana alqasasi, qasas qisooyin la akhriyo kuwa ugu wanaagga badan baanu dushaada ku akhriyaynaa. Bimaa ay bisababi maa, baadu waa sababiya, maadaasina waa masdariya weeye. Bimaa awxaynaa ay bisababi iixaa'ina, waxyoobidda aanu ku waxyoonayno awawadeed ayaanu ugu akhriyaynaa. Bimaa awxaynaa ay bisababi iixaa'ina, waxyoobidda aanu ku waxyoonayno aawadeed adiga aanu ku waxyoonayno, haadaa kan aanu kuu waxyoonayno alqur'aana ah ayaanu kuugu akhriyaynaa. Bimaa awxaynaa ay bisababi iixaa'ina, baadaa sababiya, maaduna waa masdariya. Waxyigana waxaa la yidhaahdaa in shayga si dhaqsaa qofka loo ogeysiiyo si qarsoodiya, waa baaq, aliclaamu bisurcatin wa khafaa'in. Ay biiixaa'ina ayaanu kuugu warramaynaa, waxyoobidayada aawadeed aanu waxyoonnay, haadaa kan aanu kuu waxyoonayno, alqur'aana ah, alqur'aana aanu ku waxyoonayno, haadaa kan aanu ku waxyoonayno, alqur'aana aanu ku waxyoonayno amba alqur'aana ah. Wain kunta waxaad ahayd nebiyow, oo mukhafafa min athaqiiladii, wain kunta waxaad ahayd min qablihi kitaabkan hortii amba waxyigan hortii, min qablihi ay min qabli hada alqur'aani, la min alghaafiliin, kuwa moogan ee aan waxbaba ku ogeyn qisaskaa ayaad ahayd. Hore waxba ugalamaa soconin qisaskaa hore ambiyada hore. Wain kunta waxaad ahayd nebiyow min qablihi ay min qabli insaali lqur'aan, qur-aanka intaanaan soo dejinin ee aanaan kugu soo dejinin, la min alghaafiliin, kuwa moogan ayaad ahayd waxa uu yahayba qisaska ambiyadan iyo rasuuladani. Axsan alqasas baana Ilaahay ku magacaabay subxaana wa tacaala, amba uu ku tilmaamay qisaska qur-aanka oo dhan baa axsanulqasas ah. Qisooyinkaa wanaagsan waxaa ka mida qisatu Nebiyullaahi Yuusuf, sida Ilaahay u kala dhigdhigay, u caddeeyey. Waxay ku tusaysaa iyadoo xaalad uu ka guurayo Nebiyullaahi Yuusuf oo xaalad kala gelayo, mixna iyo imtixaan isagoo ku dhacaya, haddana mixna kale uu sii gelayo, haddana mixnad kale iyo dhib kale iyo mashaqo kale haddana uu gelayo, ilaa minxa badbaado iyo deeq Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Marka ambiyada Ilaahay sidan ayaa loo imtixaami jiray weeye. Marka qisadanna waxay ka mid tahay uun qasaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa u waxyooday. Ayb, id qaala, udkur xus yaa Muxamed, macnaa qasaska waa kan, udkur xus, ka waran nebiyow oo ummadaada uga waran, id qaala markuu yidhi Yuusufu, Yuusuf markuu ku yidhi, liabiihi aabbihii markuu ku yidhi, aabbihii waa Yacquub ee, innii anigu ra'aytu waxaan arkay amba waxaan ku riyooday 11, 11 baan ku riyooday, Kowkabaa, xidig, washamsa baan ku riyooday iyo walqamara, dayaxa. Ra'aytu, waan ku riyooday, hum kuwa lii aniga saajidiin, ayagoo ii sujuudaya ayaan ku riyooday. Marka qisada Ibraahima ee Nebi Yuusuf halkanay ka bilaabmaysaa. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qisadiisu inay ka mid tahay min axsani alqasas waxaa daliil u ah wuxuu ahaa alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim. Waa Nebiyullaahi Yuusuf. Aabbihiina waa rasuul Ilaahay oo Yacquub buu ahaa, awowgiina waa rasuul Ilaahay oo ambiyada Ilaahay ka mid oo Isxaaq buu ahaa, awowgiisa labaadna wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhim wassalaam. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi akram? Dadka yaa ugu sharaf badan? Markaa rasuulku wuxuu yidhi: akramuhum cinda Allaahi atqaahum. Ilaahay agtiisa waxaa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan dadka ka Alla ka cabsiga badan, atqaahum. Qaaluu laysu can haada nas'aluka. Waxay yidhaahdeen saxaabadii iyo carabi: taa kumaanaa weydiin, taanu inaanu ku weydiinno doonaynaa taa ma aha. Marka wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: fa akramu nnaas, dadka kuwa ka ugu qiimaha badani Yuusuf Nebiyullaahi buu ahaa, ibnu nebiyillaah, nebi Ilaahay inankiisana wuu ahaa, ibnu nebiyillaahi, awowgiisa kalena nebi buu ahaa, ibnu khaliilillah, ibnu khaliilillaah Ibraahim buu ahaa calayhi salaam. Marka haddana waxay yidhaahdeen: laysa can haada nas'aluka, taa kumaanaan weydiin, taa uma jeedno. Waxay u jeedaan dadku siday u kala dun wanaagsan yihiin. Qaala facan macaadini alcarabi tas'aluunii? Ma siday carabtu u kala dun wanaagsan tahay baad ii weydiinaysaan? Qaaluu nacam. Qaala fakhiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhuu. Waxaa dadka ugu wanaagsan jaahiliyaddii dadka gobonimada lahaa oo si wanaagsan oo dadnimada u dhaqmi jiray, islaamkana akhyaar ku noqday iyo gob hadday Ilaahay diintiisa markay fahmaan. Marka wuxuu yidhi xus id qaala, markuu yidhi Yuusufu, Yuusuf, liabiihi uu ku yidhi: yaa abati, aabbo, yaa abati, yaa abata, innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, axada cashara. Labada jisba waxay ku binaysan yihiin fatxa. Axada cashara baan arkay, 11 baan ku riyooday. Kowkaba waa tamiis weeye. 11 maxaya? Kowkaba, xidigood. 11 xidig baan ku riyooday. Washamsana waan ku riyooday, waalqamara, dayaxana waan ku riyooday. Ra'aytuhum waa ta'kiid. Markaa ra'aytuhum, waan ku riyooday kuwa lii aniga saajidiina, ayagoo ii sujuudaya ayaan ku riyooday. Markaa yaa abati, ya'dii baa la xadfay, ma og tahay? Ta'da ayaana bedel ka ah. Yaa abata na waa la akhriyaa, qira'a sabciyaa wey. Yaa abata, waxaan arkay buu ku leeyay, innii ra'aytu fi lmanaam, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka oo kale weeye. Waayo ambiyada riyadoodu waxyi bay ahayd, ayaan ku riyooday buu yidhi. 11kan xidigood ee xidig ee u sujuudaya, 12 bay raga ayay walaala ahaayeen, 10 isku bah bay ahayd, isaga iyo nin kalena isku bah bay ahaayeen, Binyaamiin la odhan jiray. Dabadeeto 11kii kale weeye, ilaa ka 12aad waa isagoo u sujuudayaani. Qoraxda iyo dayuxuna waa aabbihii iyo hooyadii. Waxaan arkay iyagoo ii sujuudaya. Riyadanina way dhacdayba, riyadani way dhacday, waana siday salafku ku fasireen oo waxay yidhaahdeen 11kan xidiga ahi waa walaaladii.
Qoraxda iyo dayixuna waa aabbihii iyo hooyadii. Riyadan tafsiirkeedu wuxuu soo baxay muddo kadib. Culimada qaar waxay leeyihiin 40 sannadood kadib ayaa tafsiirkeedu yimi, qaar lee 80 sannadood dabadiina way ahaydna way jiraan, wallaahu aclam. Oo aakhirka suuraddaynu ugu tegi doonaa aayadda 100aado, wa rafaca abawayhi cala alcarshi wa kharuu lahu sujada wa qaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaay min qabl qad jacalahaa rabbi xaqa. Oo markii dambey Masar guureen ay miyigii Shaam ka tageen ayuu u sheegi doonaa. Aabbihii markuu u sheegay, dee aabbihii waa nebi ambiyada Ilaahay ka mida, waa Nebi Isxaaq, waxaan u jeedaa Yacquub amba waa Israa'iil, labadaba waa la yidhaahdaaye. Aabbihii wuxuu u sheegay inaanu riyadan sheegin oo aanu walaaladii uga warramin oo uu walaaladii ka qariyo. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, yaa bunaya, yarkaygow, inankaygow, laa taqsus, ha uga warramin, ru'yaaka, riyadaadan ha uga warramin, calaa ikhwatika, walaaladaa riyadan ha u sheegin. Qaala wuxuu yidhi, yaa bunaya, yarkaygow, laa taqsus, ha u sheegin, ru'yaaka, riyadaadan aad aragtay, manaamkaagan, calaa ikhwatika, walaaladaa ha u sheegin, oo haddaad u sheegto fayakiiduu ay ku shirqoolaan, fayakiiduu ay shirqoolaan, laka adiga, kaydan shirqoolid, way ku shirqooli doonaan, xasad baa iman doona, iska ilaali weeye. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, ha u sheegin, waayo waa wax aada u khatar badan, xasad baa imanaya. Fayakiidu way shirqooli, laka adigay ku shirqooli doonaan, kaydan shirqoolid. Faaduna waa lisababiya, kaydkuna waa makriga amba shirqoolka qarsoon baa la yidhaahdaa. Ha u sheegin, kaydan u sheegin, mafcuul mutlaqa ka dhig. Wallaahu aclam. Waxaa laga yaabaa inuu u sheegay, ila markaa wuu yaryahay, waa walaaladii oo ka waaweyn, si inay u ogaadeen baad moodaaba. Ha u sheegin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaa sababtu u sheego wuxuu yidhi, ina ashaydaana, shaydaanku, lilinsaani, insaanka, caduwun buu u yahay, cadowga oo mubiin cad. Shaydaan baa kugu diri doona oo xasad bay bilaabi doonaane, arrintaa qari. Ina ashaydaana, shaydaanku, lilinsaani, insaanka, caduwun buu u yahay. Caduwun baa khabarkii innada ah, mubiin insaankale iska xaaleeya. Wakadalika, sidaa Alle kuu doortay, ijtibaa iyo doorasha ayay riyadani tilmaamaysaa. Kadalika waa xarfu tashbiihin bimacnaa mithlu weeye. Wakadalika, sidaa Alle kuu doortay ee uu kuu tusay riyadaasi weyn ee cajiib kale, ayaa yajtabiika uu kuu dooran doonaa, rabbuka, rabbigaa uu kuu dooran doonaayo. Waxweyn baa riyadan daba socda oo ah darajo sare iyo tamkiin iyo rasuulnimo, ma og tahay. Wakadaalika, sidaa Alle kuu doortay ee riyadaa layaab kale amba manaamkaa cajiibka ah uu kuu toosay, ayaa yajtabiik uu kuu dooran doonaa, rabbuka, rabbiga ayuu kuu dooran doonaa. Wayucallimuka, wuxuu ku bari, wayucallimuka, wuxuu ku bari doonaa, min ta'wiili alaxaadiid, manaamada amba riyooyinka fasiridooda ayuu ku bari doonaa. Alta'wiilu huwa atacbiiru weeye. Marka alaxaadiidna waa almanaamaat halkan. Marka ataawiil waxaa la yidhaahdaa maa ya-uulu ilayhi wa tafsiiruha. Xaqiiqada riyada marka la fasiro, dee waxay noqonaysa waxbay u taagan tahay. Wayucallimuka, wuxuu ku bari doonaa, min ta'wiili alaxaadiidi, riyooyinka amba manaamyada tafsiirkooda amba cabiridooda amba tacbiirkooda ayuu ku bari doonaa. Wayutimu, wuxuu ku taam yeeli doonaa, Nicmatahu, nicmadiisa ayuu ku dhammaystiri doonaa, calayka, dushaada. Nebinimo, risaala, boqornimo, madaxnimo ayuu ku siin doonaa. Wayutimu, wuu ku taamyeeli doonaa, nicmatahu, nicmadiisa, calayka, dushaada, binubuwati warisaalati maca almulki wariyaasa, intaba Alla isugu kaa dari doonaa wey. Wa calaa aali Yacquub, Yacquub aalkiisana Alla wuu ku taamyeeli doonaa. Calaykaday ku xidhan tahay. Wa calaa aali Yacquuba, ay wayutimu nicmatahu aydan calaa aali Yacquub, Yacquub aalkiisana nicmadaa Ilaahay wuu ku taam yeeli doonaa. Waa ehelkiisa ayuu u jeedaa iyo duriyadiisa, oo Ilaahay wuu ku dooran doonaa, iyagana wuu siin doonaa nebinimo iyo rasuulnimo buu siin doonaa. Sidaasuu ugu taam yeeli doonaa. Sidee? Kamaa atama, siduu ugu taam yeelay Alleh, haa, nicmadaaba. Haada u celiya nicmada. Waa kamaa atama, siduu ugu taam yeelay amba ugu dhammeeyey, haa, nicmada, calaa abawayka, labadaadii awow. Abkan imika waxaa loo jeedayaa labadiisii awow weeye. Calaa abawayka, labadaadii awow, min qablu, hadda ka hor siduu ugu nicmeeyey. Ibraahiima ah, cadfulbayaanu laqbeeya, Ibraahiima ah, labadii awow, Ibraahiima ah wa Isxaaqa ah. Marka waa labadii awow, ilaa Yuusuf waa ina Yacquub, Isxaaqna waa awowgiisii rumaa, awowgiisa hore, awowgiisa dhabta ah, Ibraahimna waa awowgiisii labaad weeye. Siduu ugu dhammaystiro ambiyo uga dhigay buu Alla idinku taamyeeli doonaa. Inna rabbaka, rabbigaagu, caliim, Allaha cilmiga badan weeye, xakiim, waa Allaha xikmadda badan ee shay walba halkiisa dhiga, ee xukun iyo xikmad labadaba isagula weeye. Allah subxaanahu wa tacaala xikmaddaasuu leeyay. Marka inta badan dadku riyadani waa qaybo waxa la yidhaahdaa ka mida nubuwada ama waxyigu ambiyada u waxyoon jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mubashiraat baa la yidhaahdaayo. Riyada wanaagsani waxay ka soo jeedaa asalka waxyigaa ambiyada u waxyooda Ilaahay qaarkood. Markaa qofka muslimkii riyada ay wanaagsan isagu ha arko amaba isaga ha loogu riyoodo, labadaa midunbay noqon doontaa. Marka asalka riyadu, si Abu Daawud uu soo sheegay, waxay u qaybsamaysaa saddex baa loo qaybiyaa. Alru'ya min Allah, ru'yada wanaagsani mid xagga Ilaahay ka timi bay noqotaa. Xulumkuna haddaad dee galmaxaara waxaa soo dee jinaabowdo oo waxa aad ku riyootana min ashaydaan. Faidaa ra'aa axadukum shay-an yakrahuhu, hadduu qofku arko shay uu dhibsanayo, geeri iyo xumaan iyo naxdin iyo haddaad aragto ood baraarugto, dhinaca bidixda ayaa saddex jeer candhuuf yaroo khafiifa ayaad u tufaysaa, ayaad odhanaysaa. Dabadeeto Ilaahay baad ka magan gelaysaa sharkeeda, kuma dhibayso. Dadkana looma sheego, dadkana looma sheego, oo riyada xunbartaasaa lagaga aamusaa oo lama sii wadwado. Waayo rasuulku wuxuu yihi riyada wanaagsan, alru'ya xasanatu min Allah. Faidaa ra'aa axadukum maa yuxibbu, hadduu qofku ku riyoodo wuxuu jecel yahay, falaa yuxadid bihi ilaa man yuxibbu, qofuu jecel yahay mooyaane qof kale yaanu u sheegin. Qofaad jeceshahay u sheeg. Waidaa ra'aa maa yakrah, hadduu arko qofku wuxuu karaahiyeysanayo u dhibsanayana, falyataxawal ilaa janbihi alaakhar, dhinaca kale ha isu rogo. Xadiiskii hore bidixaynu ku soo marray, dhinaca kale ha isu rogo, dabadeeto candhuufta ha u tufo dhinaca bidixda. Waliyastacid billaahi min shariha walaa yuxadid biha axada, qofna yaanu u sheegin, fainahaa laa taduruhu, markaa kuma dhibayso, kuma dhibi doonto. Laakiin haddaad cararto carartood mid u dhiibto, halis weeye, markiiba inay dhacdaa laga yaabaa. Markaa riyada eega, riyadu hadday wanaagsan tahayna sheeg, haddii aanay wanaagsanayna iska dhaaf, Ilaahayna ka magangal. Ma og tahay, waxbaa ka sheekay.
Oo iska dhaaf. Marka waxba adiga ku soo gaari maayaan, laakiin haddaad wadwado waa halis. Mararka qaarkood baa dadku shaydaanku ku cayaaraa, oo sidii mid rasuulka ay weydiiyeen mar axad wuxuu ku riyooday iyadoo luqunta la jaray, deeto madaxii oo ordaya isna uu ka daba cararay. Waa talaacub shaydaan baa rasuulku tilmaamo. Maxaad ku arkaysay? Labadii indhoodba soo madaxa may raacin, waan eryanaya baa labadii indhoodna madaxay la socdaan. Markaa shaydaanku riyooyinka noocaasa iska dhaafa. Jar baan ka soo dhacay, halkaasaan maray iyo waan waxaasaad arkaysa iyagoo beryahan dambena waxaad moodaa dad baaba dee meela u furtay oo fasiro. War waxani waa caalamulghayb, aad bay u khatar badan tahay. Marka layskuma kalifo, layskuma jirrabo. Laqad kaana waxaa ahaa fii Yuusufa, ay fii qisati Yuusufa, Yuusuf qisadiisa ayay ku sugan tahay. Waa khabarkii oo muqadama. Laqad kaana fii Yuusufa, Yuusuf waxaa ku sugnaa qisadiisa iyo wa ikhwatihi walaaladii aayaatun. Waa ismigii kaanada, ma og tahay? Wallaahi laqad kaana waxa ahaa fii Yuusufa, qisada Nebi Yuusuf ku jiray amba ku sugnaa, iyo wa ikhwatihi walaaladood qisooyinkoodii amba wararkoodii, aayaat baa ku sugan, aayaadkaasoo lisaa'iliina kuwa waraysanaya ugu sugan. Lisaa'iliin, kuwa waraysanaya ee doonaya warkooda inay ogaadaan. Liman sa'ala can naba'ihim, dadka raadinaya wararkooda waxaa ugu sugan aaya ay ku cibro qaataan. Marka su-aashani waa bilisaani alxaal aw bilisaani almaqaal. Dadku way jecel yihiin inay qisada Nebi Yuusuf helaan, oo isagoo qofku iska jecel walow yaanu cidba weydiinine, lisaanulxaal baa la yidhaahdaa shayganuu qofku iska danaynaya walow yaanu dalbanba, amba toos baabuu qisada Nebi Yuusuf u waraystaa. Id qaaluu, udkur xus, id qaaluu markay yidhaahdeen, waa walaaladii, waa 10, kii ka yaraa Nebi Yuusuf kuma jiro. Markaa udkur xus nebiyow, id qaaluu markay yidhaahdeen la Yuusufu Yuusuf. Id marka waa daraf bimacnaa xiina weeye. Udkur xus id qaaluu markay yidhaahdeen la Yuusufu, laamulibtidaa baa la yidhaahdaa, waana waa litawkiid, waa litawkiid, iyo wa akhuuhu walaalkii, waa Binyaamiin iyo kan la bahda ah, iyo wa akhuuhu walaalkii ayaa axabbu aad u jecel yahay amba aad loo jeclaysiiyey ilaa abiinaa. Faacilka macnawigii waa aabbaha weeye. Cidda jecel ee aada uga jecel iyaga waa aabbahood weeye. Axabbu mid aada loo jecel maara la Yuusufu, Yuusuf iyo akhuuhu walaalkii la axabbu kuwa aad loo jeclaysiiyey weeye ilaa abiinaa aabbaheen, waa aabbaheen aad u jecel yahay, midna inaga inooga jecel yahay, iyagu aad u jecel yahay oo isaga loo jeclaysiiyey weeye. Iyagu inaga fadilaya oo wax walba inaga dhaafinaya oo wax walba ula imanaya. Walxaal naxnu inagu cusba koox aynu nahay, inagoo kaba fara badan. Walxaal naxnu inagu cusbatun koox aynu nahay, jamaacatun aqwiyaa tiro leh. Oo cusbada waxaa la yidhaahdaa 3 ilaa 10. Iyagu 10 bay ahaayeen, labada kalena waa Yuusuf iyo Binyaamiin weeye. Sidoo odaygu labada inaan uga fadilay inteenna kale. Inna abaana aabbaheen la fii dalaalin, qalad ayuu ku suganyay. Dalaalkan baadinimo ulama jeedaan, oo hadday baadinimo ula jeedaan way gaaloobi lahaayeenoo dee waa nebi Ilaahay, nebi Ilaahayna. Inna abaanaa aabbaheen la fii dalaalin, qalad ayuu ku sugan yahay, la fii khada'in, wuu khaldan yahay, khaladkaasoo mubiin cad, ay la fii khada'in wa bucdin can ilxaqi wasawaab. Odaygu wuu khaldan yahay bay leeyihiin, macnaa wuu lunsan yahay oo wuu baadiyeysan yahay ulama jeedaanoo duulkani gaala may ahayn. Dayib, waxaa nimanka markaa ka khaldan Yuusuf iyo kan yaree kale Binyaamiin, labaduba way ka yaryar yihiin labadaba.
Waalidkana had iyo jeeraale waxa iskaga abuuran aabbaha inuu had iyo jeeraale u dabco amba u naxariis badan yahay midba midkuu ka yar yahay. Sidaa darteed baa nin waxaa lagu yidhi: ayu awlaadika axabbu ilayk? Carruurtaada keebaad ugu jeceshahay? Carruurtaada keebaad ugu jeceshahay baa la yidhi. Markaa wuxuu yidhi: alsaqiiru xataa yakbur, ka ugu yar ayaan ugu jeclahay ilaa uu ka weynaado. Waalmariid, ka bukaan ugu jeclay, xataa yashfaa, ilaa uu ka bogsado. Kanuu ooqaqaynayaa dhakhtarkee, wuxuu cuni karaya si kaska warrama warwar intaa. Waalghaa'ib xataa yarjica, iyo ka maqani ilaa uu ka soo noqdo. Saddexdaasaan ugu jecelay: ka yar ilaa uu weynaado, ka ugu yari, ka bukaa ilaa uu bogsado waan jecelahay, ka maqanina ilaa uu soo noqdo. Intuba waxay dareemayaan dee waxoogaa dacfiya ayaa jira. Deeta nimanka way tashadeenoo waxay yidhaahdeen: war ninkanba aynu dillo, ka takhallusna Yuusufba, si odaygu gaar inoogu noqdo oo ninkan uu ku dhololaya ee uu inaga jecel yahay meesha uga baxo. Marka axabu ilaa abina, axabu ilaa haddii la raaciyo, faacilkaasi wuxuu u tiirsan yahay isaguna aabbaha weeye. Cidda jecel ee carruurtiisa ka jecel Yuusuf iyo walaalkii waa aabbaha un weeye. Uqtuluu, dila bay yidhaahdeen. Kaydkii aabbahood sheegaya ma arkaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu isagu arrintii uga warramay, ixtimaal suurtagal weeye. Uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf dila, aw idraxuu, amba ku tuura, hu Yuusuf, ardan, dhul fog, ardan ay fii ardin, dhul mahlaka ah oo jaaka ah ku tuura, dhul qarfa ah ku tuura. Uqtuluu, dila, Yuusufa dila, aw idraxuu, amba ku tuura, hu Yuusuf, ardan ay fii ardin, dhul fog, dhul qarfa ah ku tuura, giryaad meel ooman ku tuura wey. Yakhlu, wuu gaar noqon, lakum, gooni buu idinka idiin noqon, yakhlu, gooni buu idiin noqon, lakum idinka, wajhu abiikum, aabbihiin wejigiin. Cid kaloo eego oo ku mashquulaa maba jiri doonto. Marka yakhlu waa jawaabta amba ficil jawaab, waa jawaabul amarka wey, jawaabul amarka wey. Yakhlu, gaar buu idiin noqon, lakum idinka, amba wuu idiin bannaanaan, wajhu abiikum, aabbihiin wejigiinnu gaar buu idiin noqone. War ninkan yar ka takhallusa. Wa takuunuu, waydu noqone, min bacdihi, Yuusuf dabadii markaad dishaan, qowman baydu noqon saalixiin. Waynu toobad keeni doonaa wey. Wa takuunu, waydu noqon, min bacdihi ay min bacdi qatli Yuusufa aw darxihi, qowman baydu, min bacdihi, dilkiisa dabadii, qowman baydu noqon. Waa khabarkii kaanada, qoomkaasoo saalixiina wanaagsan, oo bimacnaa arrintay fududaynayaan ma og tahay. Toobad baynu la iman doonaa, markaa waynu toobad keeni doonaa bay leeyahay qabla dembi. Waxay fududaynayaan dembigay sahlayaan. Markuu qof le waxa waynu ka toobad keeni doonaa aynu iska wadno, qalad weeye. Waa inaad marka hore aad iska joogsataa weeye. Dayib, mid ayaga ka mid ah ayaa arrintii ku diiday, walaaladii ka mid ahaa, ninka ugu weynba waa mid dhaxaa, wallaahu aclam, waa qof ra'yi wanaagsan uu dhaamaa, dee dilkii u dhaamaa. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlay, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlay kaasoo minhum ayaga ka midi wuxuu yidhi: laa taqtuluu, ha dilina, Yuusufa, Yuusuf ha dilina, waar Yuusuf dilka ka daaya. Wa alquu, ku tuura amba ku rida, hu Yuusuf, fii ghayaabati aljubbi, ceel guntii ku rida, ceel aan xakab lahayn ku rida. Wa alquu, ku tuura amba ku rida, hu Yuusuf, fii ghayaabati aljubbi, ceel guntii dhiga. Yaltaqidhu, ha qaataane, yaltaqidhu, way qaadane, waa jawaabta amarka. Bacdu sayaara, safarada qaarkood baa qaadan dooneen, bacdu sayaarati baa qaadan dooneen, safarada qaarkood. Sayaarada gaadhiga ha u noqonin, waa kuwa socodka badan, waa dad wey. In kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwa sidaa samaynaya, dee dilkaa ka daaya oo Waar ninkan ceel gunta ugu dhiga. Waxaa laga yaabaa inuu aad ula cuslaaday dilku, ha dilina buuri, oo xoogaa malaha wuxuu doonayaa inuu yidhaho waar dilku wuu culusee ka daaya. Khayaabat iljubbi, khayaabaati iljubbina waa la akhriyaa, waa la jamciyaa, ma ogtahay? Khayaabaati iljubbi ifraad iyo waa loo akhriyaa. Khayaabat iljubbi innaga waa mufrad, waxaan inoo yaalla ceelka guntiisa ku rida. Yaltaqidhu ha qaataan, ha helaan. Iltiqaadka waxa la yidhaha baadida dhacday, baadida luntay baa la yidhaahdaa luqadada. Yaltaqidhu ha qaataane, bacdu sayaara socotada qaarkood ha qaataane ku rida, in kuntum haddaatiin faaciliin. Markaa tan iskumay khilaafin, ma ogtahay? Ibnu Kasiirku wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, ficilka noocani wuxuu daliil, wax daliila looma hayo Yuusuf walaaladii inay nebiye ahaayeen. Daahirka qisaduna wuxuu ku tusayaa inaanay ambiye ahayn, laakiin dadka qaarkood baa qaba nimankan in loo waxyooday. Laakiin isagu wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, wa fii haada nadar, waxaa ku jira eegmo, maaragtay maaragtay wuxuu u baahan yahay ka mudicigee sidaa sheeganaya, maaragtay wayaxtaaju lmudaci dalika ilaa daliil, waa in daliil la helo. Keliya waxay u daliishadaan bay culimmadu yidhaahdeen, quluu aamanaa billaahi wma unsila ilayna wma unsila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaat. Nimankani asbaadaasi ayay ka mid yihiin. Dabadeeto waxay ku soo tashadeen inaan Yuusuf la diline, laakiin ceel gunta loo dhigo. Aljubbiga ceelka waxaa la yidhahdaa markaanu xakabka lahayn. Waa idinka arkay ceelasha marka la qodo xakab baa lagu xidhaa, waa la soo dhisaa. Beryihii horena qoryaha lagu dhisi jiray, xakab ayaa lagu xidhaa. Marka waa ceel aan xakab lahayn. Waxaana yaqaanayn qaybta hore inta la yareeyo ayaa qaybta hoosena way ballaadhin jireen. Marka waa meel gunteeda, jubbigu waa gunta, waa ceelka guntiisii oo lama arkayo ceelka gudihiisa waxa ku jira. Qaaluu waxay yidhaahdeen, imikay doonayaan inay shirqoolaan, kaydka waa kan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaana, aabbow, maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday ee maxaa ku helay oo laa ta'manna aanad noogu aaminaynin calaa Yuusufa, Yuusuf aanaad noogu aaminaynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbow, maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday, maxaa kugu dhacay, laa ta'mannaa xaal aanad noo aaminaynin calaa Yuusufa. Ishmaamka idinkaa garan doona, ishmaam baa ku jira. Calaa Yuusufa wa innaa annagu lahu, walxaal maxaanad noogu aaminaynin, innaa annagu lahu isaga la naasixuuna, kuwii u nasteexaynaya ee wanaajinaya ee ilaalinaya aanu nahay. Annagaaba u nasteexaynayna oo u maaragtay oo u tudhayna oo u naxariisanayna oo ma og tahay. Kaada almuriib an yaquula khuduuni, way maaragtay way isu dhuldhigeen, ma ogtahay. Arsilhu dir bay yidhaahdeen, inakan guriguunaad ku haysato raaci ragga. Arsil dirhu isaga dir, macanaa dir, hadan berrina raaci, yartac ha soo qadhaabtee. Ratciga waxa la yidhaha reer miyigu waa kuwan qadhaabtee midhaha iyo gacayrada iyo faraxuusha waxaa dee la cunay miyiga laga cuni jiray. Yartac ha soo daaqo, yartacina waa la akhriyay, ma ogta? Yartac ha soo qadhaabto wey, ka tag, ma og tahay? Dacu yadhabu macanaa hadan, waa berrito. Wayalcab ha soo cayaaro oo ha nala tartamo oo ha soo dhugtamo, ma og tahay? Ninka firifircoonaha la soo helay iska sii daa oo dhulkaa doogan iyo biyaha iyo saraca waxa ka soo cuna, yartac ha soo qadhaabto wey, ha cuno, wayalcab ha soo cayaaro. Wa innaa annagu lahu Yuusuf laxaafiduuna baan, walxaal innaa annagu lahu liyuusufa laxaafiduuna, kuwii ilaalinaya aanu nahay. Yacquub riyadiina wuu og yahay, yarkana wuu jecel yahay.
Uu dareen buu qabaa, haddana dee wuu aamini doonaa. Ma nin baa walaaladii looga baqaya? Qaala wuxuu yidhi Yacquub, innii aniga la yaxsununii, waxaa ii murugo gelinaya, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi isaga, inaad kaxaysaan ba ayaa bui. Qaala wuxuu idhi innii aniga la yaxsununii, halkaasaa laga dhalaalinayaa maaragtay an tadhabuudaasi, ay dahaabukum baa ay murugo gelinaya, an tadhabuu, inaad la tagtaan ood kaxaysaan, bihi isaga. Wa akhaafu, waxaan ka baqanaya, an ya'kula, inuu cuno, abuusii sallaxay, hu Yuusuf, addi'bu, madax ku tido inay cunto. Di'bigu yeyga ma aha, yeyga waa waxaan la yidhi idaf kuwan faraha badanee israace ee aydan maaragtay ay maaragtay reemiyiga miyiga iska joogi beriga yeydaynu maqli jiray, laakiin di'bigan waa di'bi uunbaa la yidhaahdaa. Kan Carabta jooga iyo ka meelaha Yurubta ku nool kala duwanyay, waa bahal khatar badanoo jiho walba kaaga imanaya. Wa akhaafu, waxaan uga baqanayaa, an yaakula, inuu cuno, hu Yuusuf, addi'bu, madax ku tido bahalkaasi inuu cuno. Yeyguna culimada Soomaalida way yidhahdaan. Walxaal antum idinku canhu, ey can Yuusufa, haafiluuna, aad ka mashquulsan tihiin, haafiluuna, kuwii moogan aad tihiin ood ciyaar iskaga mashquulsan tihiin ayaan ka baqanayaa inuu bahalkaasi cuno, kaasaan uga baqanaya. Marka kaasaan uga baqanayaa buuri di'bigaas. Di'bigu markaa waa xayawaanka muftariska ah ee dadka iyo dunyadaba cuno ee khatarta badanoo jiho walba uu kaaga imanaya. Marka culimmadu waxay leeyihiin laba shay buu ugu cudur daartay oo aanu u raacinayn. Midi waxa weeyaane kama sabri karo oo uu yaryahay, uu doonayaa muddo yar inuu ka maqnaado ma doonayo. Ta labaadna wuxuu uga baqanayaa bahalkaasi inuu cuno ayuu uga baqanaya. Bahalkana waa bahal khatar badanoo jiho walba uu kaaga imanayaa di'bigu, sida dabayl dhinac walba ka timaadoo kale weeye. Wax khatar badan baa la yidhaahdaa. Soomaali tahriibi jirtay baa ay ka sheekayn jireen berigii hore. Allah muxuu yidhi oo kuwan odaygay doonaya inay beerla xawsadaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wallaahi lain akala, hadduu cuno, hu Yuusuf, addi'bu, yeygu hadduu cuno, walxaal naxnu annagu cusbatun, koox aanu nahay, innaa annagu idan, ay in ankala, hadduu cuno bahalkaasi annagoo kooxda raggee walaalaha ah, la khaasiruuna, kuwa khasaaray baanu nahay, khasaaraanu nahay. Qaaluu wuxuu wallaahi lain akala, hadduu cuno, hu Yuusuf, addi'bu, bahalkaa yeyga amba madax kutigu hadduu cuno, walxaal naxnu annagu cusba, koox aanu nahay, innaa annagu idan, ay hadduu cuno, innaa annagu idan markaa la khaasiruuna, kuwa khasaaray baanu nahay, koox baanu nahay, yeygi miyuu naga qaadi karaa? Waanu khasaaray, ducafo haalaysiinin baanu nahay moogta la raaci. Markaa way kaxeeyeen. Go'aankii horena wuu yaallaayo inay ceel ku ridaan ahaa. Falamaa dahabuu, markay la tageen, bihi ay biyuusufa, amba falamaa dahabuu, markay kaxeeyeen, bihi biyuusufa markay kaxeeyeen, oo wa ajmacuu, ay go'aansadeen weeye, cazama weeyaan, cazamuu macnaheedu, oo wa ajmacuu, ay go'aansadeen, an yajcaluu, inay yeelaan, hu Yuusuf, fii ghayaabati aljubbi, ceelka guntiisa ay sidaa damceen. Facaluu maa facaluu, jawaabta qadara lama, facaluu maa facaluu, waxay sameeyeen bay sameeyeen amba way ku tuureen. Falamaa dahabuu, markay tageen, bihi isaga ay la tageen amba ay kaxaysteen, oo wa ajmacuu, ay go'aansadeen, an yajcaluu, inay yeelaan, hu Yuusuf, fii ghayaabati aljubbi, ceelka, jubbigu waa ceelkii, fii ghayaabati aljubbi, ceelka guntiisa ma ay damceen inay yeelaan, sagxaddii ceelka way ku rideen, way rideen, ceelkiibay ku tuureen. Ceelku markaa makhaanaduu leeyahay, makalshooyin buu leeyahay. Waxaad moodaa meel aan biyo ku jirin in Ilaah ku beegay oo uu ku ilaaliyey.
Meel angala qiyaastii ayuu ku jiraa, amba biyo liqaya ayaan meeshiiba ku jirin, laakiin ceelku wuu biyeysan yahay, biyuu leeyahay. Qisada qaybta dambaynu ka garanaynaa. Dayib, kaasay ku tuureen. Bal ogoobay, isagoo ceelkii ku jiraa Ilaah wuxuu u waxyooday ficilkan iyo falkan xun ay sameeyeen inuu uga warrami doono wakhti dambe. Waana ka uga qisadaynu ku arki doonnaa. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Wuu cudur daarayaa weliba, wuxuu odhan doonaa: war ma garanaysaa Yuusuf iyo walaalkii waxaa ku samayseen markaa ku sugnaydeen jaahilnimada iyo wixii la mid. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayhi ay ilaa Yuusufa waxaanu u waxyoonnay, latunabbi'anna, waad uga warrami doontaa oo waad uga warrami, hum ayaga, biamrihim, ficilkoodan, falkoodanaad uga warrami doontaa, haadaa kan ah. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayhi ilaa Yuusufa, wallaahi latunabbi'anna, waad uga warrami doontaa oo waad uga warrami doontaa, hum ayaga, biamrihim, ficilkoodan, falkoodan, haadaa kan ah, ceelkan ay kugu rideen waad uga warrami doontaa. Maxaa ku jira? Inuu badbaadayo dee, inuu isagaaba ka warrami doona. Bacda muddo ayuu ka warramay. Walxaal baad uga warrami doontaa hum ayagu laa yashcuruuna, aanay dareensanaynba. Dareen baa laga cabiray. Walxaal hum ayagu laa yashcuruun, aanay dareensanaynba kaa tahay iyo waxyigaanu ku waxyoonnay midnaba. Maqsuudka faraj Ilaahay inuu u furi doono oo ceelka laga saari doono oo u hiilin doono oo iyagoo baahan ay u iman doonaan ayaa dhacday. Iyagoo abaari heshay oo waxay siteen laga iibsan waayey oo gurigood ba'ay ayay u iman doonaan Nebiyullaahi Yuusuf. Laakiin waa la imtixaamaya. Waaye Yuusuf tuure ceelkii bay ku rideen. Nebi Yacquub maxaa lagu qancinaya? Waynoo iman doonaa. Isna oohintii wuu la indhabeelayba. Yacquub oohinta laftigeedii si uu ooyayey ayay labadii indhood madheenba. Wajaa'uu, waxay u yimaadeen, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an, cishaa'igii bay u yimaadeen, ay waqtulcishaa, waa markii fidcawlkii casaaday ee maqribku tegay ee madowgu bilaabmayo. Wajaa'uu, waxay u yimaadeen, abaahum, aabbahood waxay u yimaadeen, cishaa'a, cishaa'igii bay u yimaadeen, yabkuuna, xaal ay ooyayaan, iska oohinayaan. Yabkuuna, xaal ay ooyayaan oo ay aabbahood isu tusayaan inay ka murugaysan yihiin wixii dhacay iyo dhibaatada timi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbahayow, innaa annagu dahabnaa, waanu tagnay, nastabiqu, annagoo tartamayna amba dhugtamayna, natasaabaq fi ljaryi cala alaqdaam, amba way dhugtamayeen, labada mid uun. Nastabiqu, annagoo tartamayna, orod amba dhugtamidba ku tartamayna. Wa taraknaa, waxaanu kaga tagnay, Yuusufu, Yuusufna waxaanu kaga tagnay, cinda mataacina, alaabtayadii agteeda, cinda mataacina, alaabtayada agteeda ayaanu kaga tagnay. Adiga aragtay carruurtu markay dabaaranayaan oo kale, mid bay kabaa iyo maryaa iyo waxa u dhiibtay. Cinda mataacinaa baanu kaga tagnay. Faakalahu, waxaa cunay, soo tumbaraacay, soo ma yidhahdaan imika ciyaalku. Faakalahu, waxaa cunay, addi'bu baa cunay, di'bi baa cunay, ma ogtay, madax kuntidaasaa cuntay. Wamaa anta, adiguna maad ahaan, bimu'minin, kii rumaysanaya, lana, annaga naga rumaysanaya, walow kunnaa, aanu ahaano, saadiqiina, kuwa run sheegay. Adna naga rumaysan maysid warkan. Wamaa yabkuuna, xaalay ooyayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbow, innaa dahabnaa, waanu tagnay, way cudur daaranayaa, nastabiqu, annagoo tartamayna, wa taraknaa, waxaanu kaga tagnay, Yuusufana waxaanu kaga tagnay, cinda mataacinaa, alaabtayada agteedii, sahaydii iyo maryihii iyo weelkii waxaanu sidanay, si isaguna iskaga nasto oo halkaa iskaga fadhiyo ayaanu uga tagnay.
Faakalahu waxaa cunay addi'bu. Xaaladdii aanu orodka ku jirray iyo tartankaba. Wamaa anta adna maad ahaanin bimu'minin kii rumaysanaya lanaa annaga naga rumaysanaya waxan aanu kuu sheegayno, walow kunnaa aanu ahaanaba saadiqiina kuwii run sheegaya, walow kunnaa aanu ahaanaba saadiqiina kuwii run sheegaya nagama rumaysanaysid. Shaadhkii Yuusufna way ka saareen, isagoo feedha qaawan bay ceelka ku rideen baad mooddaa, shaadhkiisii bay haystaan. Wajaa'uu waxay la yimaadeen, wajaa'uu waxay kula yimaadeen calaa qamiisihi shaadhkiisa dushiisa xaaluu yahay bidamin dhiig, dhiiggaasoo kadibin been ah, ay bidamin makduubin dhiig beenaad. Kadib masdarkiina waa bimacnaa mafcuul weeye, ay bidamin dii kadibin been u saaxiiba. Waxbay soo marmariyeen mooji sakhla, sakhlatu shaat baa ku arki doontaan mufasiriinta iyagoo le waxar bay gowraceen, dhiiggii waxartay marmariyeen shaadhka dushiisii. Baalkuna dee shaadhka miyaanu cunin, soo ma jarjareen. Wajaa'uu waxay la yimaadeen calaa qamiisihi xaaluu ku sugan yahay qamiiska dushiisa bidam dhiig ayay kula yimaadeen, dhiiggaasoo kadibin been ah, waa dhiig been makduubin. Marka waa ogyahay Yacquub, wuu gartay. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, bal ma cunin, yay cunay ma jire eh, sawalat waxay qurxisay lakum idinka waxay idiin qurxisay anfusukum lafihiinna waxay idiin qurxiyeen amraa, arrin bay idiin qurxiyeen. Bal iska daayataa ee sawalat waxay qurxisay lakum idinka waxay idiin qurxisay anfusukum lafihiinnu waxay idiin qurxiyeen amra, inaa Yuusuf dishaan ama meel xun aad ku tuurtaan bay idiin qurxisay weeye. Amran arrin weyn buu yidhi. Tankiir baa la geeyey, waa nakiradan nakira amran liltacdiimi waltahwiil, arrin weyn, wax weyn baad samayseen, wax weyn baad samayseen. Anna maxaa ila gudboon buu yidhi. Fasabrun waa khabaru limubtada'in maxduuf, mubtadaha qadaraysaan. Fasabrii aniga sabirkaygu sabrun wey. Fasabrii amba fa amrii arrinkaygu, fa amrii arrinkaygu sabrun sabir weeye, sabirkaasoo jamiilun wanaagsan, argagax la iman maayo. Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, Ilaahay baan u sheeganayaa murugadayda iyo tiiraanyadaydaba. Fasabru ljamiil. Ayib, waan sabrayaa buu yidhi. Sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Waa lagu sabraa musiibada, soo maa? Waan sabrayaa ila musiiba ku dhacday, waan sabrayaa buu. Ayib, waan sabrayaa. Wallaahu allana mustacaan, isagaa kaalmo la weydiistaa. Wallaahu alle ayaa mustacaanu laga kaalmaystaa calaa maa waxan tasifuuna aad sheegaysaan. Maada mawsuulo ka dhig amaba masdariya. Wallaahu alle ayaa mustacaanu kaalmo la weydiistaa calaa man kaalmo laga weydiiyo tasifuuna aad tilmaamaysaan. Ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa waxan aad sheegaysaan inaanay dhicin, ay calaa wasfikum. Wallaahu alle almustacaanu, Ilaahay baa maaragtay ah ka la cuskado oo laga tala saarto calaa maa tasifuun waxan aad tilmaamaysaan aad la timaadeen. Markaa ka tegay ceelkiibuu ku jira, safarkiibaa u imanaya. Markaa wajaa'at waxaa timi sayaara, socoto, safar, koox safara weeye, sayaaratu socoto ayaa timi. Fa arsaluu waxay direen oy ceelkii u direen waaridahum kii u soo dhaamin lahaa, alladii yaridu lmaa'a, biyaha u soo dhaamin lahaa ee u keeni lahaa. Fa arsaluu waxay direen waaridahum kii u soo dhaamin lahaa ee u aroorayay ayay direen. Fa adlaa wuxuu ku sii daayey ceelkii amba ku laalaadiyey dalwahu wadaantiisii amba dawliskiisii. Fa adlaa wuxuu ku sii daayey amba ku laalaadiyey dalwahu ceelkii, dalwahu wadaantiisii buu ceelka ku sii daayey filbi'ri si ay biyo u soo qaado. Wadaantuu ku sii daayey ayuu Yuusuf qabsadayba. Culayskii buu dareemay markaa, waanu arkay halkuu biyo ka filayey maxaa ka soo baxay?
Nin aad u qurux badan, dadka Ilaahay quruxda ku manaystayna ka mid buu ahaayo. Quruxda jirtaba shadrigeeda amba kale barhkeedaa la siiyey. Shakhsi Ilaahay nooc kale u abuuray buu ahaa, laakiin quruxda lafteedii baa imtixaan ku noqotay. Haddana iyada laftigeedii ayaa mixno kale noqotay. Qaala wuxuu yidhi ninkii waaridkii, ninkii soo dhaaminayay biyaha: yaa bushraa, alla bishaarooy, iska kaalay. Yaa bushraaya na waa la akhriya, bishaaradaydaay bay iska noqonaysaa marka. Yaa bushraa bikhayri idaafa, amba yaa bushraaya, bishaaradaydaay iska kaalay. Bishaaradiisi baa wuu qayrshaday. Alla Ilaahay farxadayday kaalay buu yidhi. Maanta wuu farxay. Deeta haadaa kani ghulaamun, waa inan buu yidhi. Haadaa kani ghulaamun, waa inan, waa inan buu yidhi. Socotadii markaa way qariyeen. Wa asaruu, way qarsadeen, hu Yuusuf way qariyeen, bidaacatan xaaluu yahay badeecad, alaab la iibinayo kale, addoon ay iibinayaan bay ka dhigeen. Amaba kuwii walaalada la ahaa baan kaba fogeyn bay culimmada qaarkood ku fasiraanoo wa asaruu way qariyeen oo iyagiibaaba iibiyeen, ceelka intay ku rideen bay haddana ka iibiyeen, laakiin waa tafsiir fogaas. Wa asaruu way qariyeen, hu Yuusuf way qarsadeen kuwii helay, bidaacatan xaal ay ka dhigteen badeecad ay iibinayaan. Waa badeecad amba bucsharo ay iibinayaan ayay ka dhigteen. Markaa way iska iibiyeenoo way iska xaraasheen dee, ma og tahay. Washarow waxay ku iibiyeen, sharaa bimacnaa baaca weeye halkan, tii iibsiga ahayd ma aha dabcan. Washarow marka Allah subxaanahu wa tacaala yaa bushra, wallahu alla caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye, bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan, bimaa yacmaluun waxay falayaan allana wuu og yahay. Washarow way iibiyeen, hu Yuusuf, biamanin lacag bay ku iibiyeen, baksin jaban, daraahima bay ku iibiyeen, macduudatin farakutiris ah, wax yar bay siiyeen. Washarow way iibiyeen, hu Yuusuf ay baacuuh, biamanin bay ku iibiyeen lacag, baksin liidata, baksin haddaad doonto ka bedel, baksin ayay ku iibiyeen. Aman daraahima bay ku iibiyeen, shilimo daraahimtaasoo macduudatin farakutiris ah oo kooban. Wa kaanuu waxay ahaadeen kuwii safarka ahaa, fiihi ay fii Yuusufa, min azaahidiin qaar iska tuuray, min azaahidiina qaar iska tuuray oo ka saahiday, iskaga tegey. Qofku wuxuu ka saahiday wuxuu iska tuura ayaa la yidhaahdaa. Laakiin Ilaahay waxbuu maamulayaa, qadar Ilaahay baa fulaya. Yaa iibsadayba marka? Waxaa iibsaday nin wasiira oo Masar wasiir ka ahaa, hantida iyo khasrajigii wasiirumaaliyihii Masar baabuu yahay ninkaniba, ubad kalena ma haysto. Haweenay aada qurux badanna wuu qabaa. Soomaalidu Suleykha yidhaahdana, Suleykha maaha, zaada hoos dhow baa saaran, Saliikha baa la yidhahdaa, Saliikha, laamka hoos dhow, Saliikha. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraa iibsaday, sharaa iyo ishtaraa way kala duwanyaen, kana waa iibsashadii. Wa qaala wuxuu yidhi alladii ninkii waa wasiirkii Misare, ishtaraa iibsaday hu Yuusuf ee min Misra reer Misar ka midka ahaa, min Misra ka mid ahaa reer Masar, waa Masaarida ee dalkaa loo jeedaa imika ee, liimra'atihi wuxuu ku yidhi, limra'atihi haweenaydiisii wuxuu ku yidhi: akrimii hagaaji, akrimii hagaaji, mahwaahu hoygiisa, ninkan jiifkiisa iyo cuntadiisaba hagaaji, mahwaahu hoygiisa halkaad dejinayso meel wanaagsan deji, ilmaha ilaali, casaa laga yaabee an yanfacanaa inuu ina anfaco, aw amase natakhida inaynu ka dhiganno hu isaga waladan ilmo, ilaan ubadba ma lihine, inaynu ka dhiganno hu isaga waladan, inaynu ka dhiganno oo ilmo ah oo kale, oo sida ilmaheenna ilmo aynu dhallay oo kale uu inoogu adeego oo inoogu shaqeeyo. Tamkiinkii baa dhacay marka. Yuusuf badbaadadiisa halkaasay ka bilaabantay, ma og tahay, tii rasmiga ahayd ee weynay. Wakadalika kaafkani waa litashbiih, ishaaraduna waxay u dhacaysaa badbaadintii la badbaadiyey, inqaadka laga fahmayo mimaa sabaq. Wakadalika ay wakamaa anqadnaa, sidaanu u badbaadinay Yuusuf oo kale ayaa makannaa aanu ugu sugnay Amba aanu u siinay amba aanu u dejinnay liyuusufa Yuusuf fi lardi, arlada. Arladaabanu tamkiinku waa gacangelin weeye, isagaaba meeshii maamulaya, wasiiru maaliyihii baabuu ka noqday, isagaa siduu doono ugu tasarufaya. Asalka atamkiin waxa weeye martabada ugu sarraysa ayuu gaadhay. Wakadalika sidaanu u badbaadinay oo kale ayaa makanna aanu u gacangelinay liyuusufa Yuusuf fi lardi, arlada. Arladii baabaanu isaga u gacangelinay. Gacangelin weeyaan tamkiinku weeye. Sidaasaanu u siinay, ma ogtahay, siduu meeshaa u maamulo, sidaasaanu u badbaadinay. Iyo walinucallima, si aanu u barrahu isaga, min ta'wiili alaxaadiid, axaadiista tafsiirkooda, tacbiiru ru'ya, riyooyinka tacbiir cabiridooda ama fasiridooda. Wallaahu allana haalibun kii ku adkaada weeye calaa amrihi, arrinkiisa. Wuxuu alla doonay baa dhacay markaa. Wallaahu allana haalibun ka ku adag weeye, ku adkaada, calaa amrihi, arrinkiisa, qadarkiisu isaga ayuunbuu fulaa. Walaakina ha yeeshee akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuun, ma ogsoono sida. Hadday wax dhacaan, wuxuu sidaa ay u dhaceen unbay ahaan lahayd. Haddaad berigii caynkaa yeeli lahayd, haddaad halkan mari lahayd, haddaad wax qaban lahayd, waxaasoo dhan laguma dawaqo. Arrintu xaaladda aad arkayso siday tahay may dhaafteen weeye, saasuunbay ahaan lahayd. Ayib, xoogaysay marka caqli iyo xoogba uu yeeshay inuu risaaladii iyo nebinimada xambaaro ayuu gaadhay. Walamaa balaqa, markuu gaadhay Yuusuf ashuddahu, kaalinqaadkiisii, kaalinqaad markuu noqday. Walamaa balaqa, markuu gaadhay, ashuddahu, kaalinqaadkiisii amba taabagelkiisii amba xooggiisii markuu gaadhay caqli ahaan iyo jidh ahaanba, aataynaa, waxaanu siinay, hu Yuusuf xukmaa ayaanu siinay, xukun nebinimo iyo maamulu Masar maamulo, iyo wa cilmaa baanu siinay. Nebi rasuulu Ilaahay ka dhigay, ma ogta. Wakadalika, sidaa aanu u badbaadinay ayaa najsi ayaanu u badbaadin doonaa almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyana sidaasaanu u badbaadin doonaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad wanaag samayso ood cibaadada Ilaahay ku samafasho ood khalqiga addoommada Ilaahay u samafasho, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana uu kuu samafalaya. Waa mixnadii kale haddaba. Walaaladii baa tuuro, ceel bay ku rideen, safar baa qaatay, waa la iibiyey, qiimo yaroo jaban baa la siiyey. Ninkii iibsaday baa Ilaahay u yasaray. Haye, tii la yidhi gurigiisa hagaaji, hoygiisa, iyadii baaba waxay ku bilowday inay xodxodato, shukaansi bay bilowdayba. Waraawadat, waxaa doontay, waraawadat, waxaa doontay oo shukaansatay amba xodxodatay, hu Yuusuf, allatii, haweenaydii, huwa isagu fii beytihaa, gurigiisa uu gurigeeda uu joogay ayaa can nafsihi ka dalbatay. Xumaan bay ka doonaysaa, faaxisho. Waa imra'atu lcasiis. Almuraawada waxaa la yidhahda muxaawalada, iskudaygaa la yidhaahdaa. Naftiisa ayay doontay. Ninkani qurux uu qurux badan yahay, ma ogti. Waraawadat, waxaa doontay, hu tii Yuusuf, allatii tiibaa ka dalbatay, huwa isagu fii beytihaa, gurigeeda uu joogay ayaa can nafsihi. Waa labadoodoo qura. Gurigu waa fillo dhan dee, waa guri boqortooyo, albaabadii oo dhanna way soo xidhatay. Waqallaqat, way xidhxidhay, albaab qura maaha, aqlaqat lama odhan, ma og tahay. Waqallaqat, way xidhxidhay, alabwaaba, albaabadii gurigoo dhanna way soo wada xidhay, iqlaaqan taaman, inaan cidina u soo gelin ayay damacday weeye. Wa qaalat, waxay tidhi, hayta iyo hiita iyo haytu intaba waa la akhriyaa. Marbay ismu ficil maadi noqotaayo. Wa qaalat, waxay tidhi, hayta ay tahaya'tu laka, waan isu kaa diyaariyey, waan isu kaa diyaariyey.
Amba waqaalat waxay tidhi hayti kaalay, waa ismi ficil amar wey. Hayti kaalay, laka laamkani waa lilbayaan oo qowl baynu u qadaraynaa. Aquulu waxaan ku leeyahay laka, adigaan ku leeyahay, hayta kaalay, aquulu laka, adigaan ku leeyahay kaalay, haluma laka, aqbil ilaya, soo dhowow. Waxaasay akhriyaysaa. Hi'tuna waa la akhriyay sooma, hi'tu laka. Qaala macaad Allah, qaala wuxuuhi macaad Allah, ilaahay baan ka magan galay. Innahu alle Rabbii wey, axsana wuu hagaajiyey mathwaaya hoygayga. Mufasiriinta qaarkoodna saaxiibulbeytkaa bay ku fasirayaan innahu ninka gurigani Rabbii ay sayidii, ninkii iibsaday ee ilahaa weeye, axsana wuu hagaajiyey mathwaaya hoygayga. Laakiin sida fiican Rabbiga rabbihii Allah baynu u celin doonaa. Innahu alle Rabbii wey, axsana wuu hagaajiyey mathwaay hoygayga. Innahu ina alamra washani laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ma khiyaamayn karo, khiyaamo la iman karo. Ninkan ixsaan buu ii sameeyey, wanaag buu ii sameeyey. Ninkan waa nin dhallinyaro ah, haytalaka bay leedahay, waa shaaban casban, waa doob. Laba shay waan ku xidhayaa bay tidhi, amba waa lagu garaacaya. Wawallaahi laqad hammat, way doontay, bihi isaga, way u ooyootay. Ooyoodka soo ma taqaanaan? Walaqad hammat, way u ooyootay, bihi isaga, way ku hamiday. Haye, wahama biha, laba tafsiir bay saaraan culimmadu. Wahama bihaa waa khadaraat, waxyaabo qalbiga ku soo dhaca weeye. Wahama bihaa isna wuu ku hamiyey oo macnaa qalbigiisa ayay wax ku soo dhaceen. Marka hamiga ayaa qaybsama. Asalka hamiga qofku waxa qalbigiisa ku dhaca waa laba weeye: hamu israarin bisaad, hamu israarin iyo wa hamu khadaraatin. Hamu israarka waxaa yidhaha qofku intuu go'aan goodho waxaa inuu sameeyo, inuu doono, sida iyadoo kale inuu doono. Iyo wahama biha, isna wuu doonay. Wa hamu dabcin maca imtinaacin, waa wix qalbigiisu ku soo dhacay laakiin diidmo ayaa wehelisa oo fatarakahu lilaah buu uga tegay hamigiisii. Waana qowlka uu sawaabka ku tilmaamay Ibnulqayim raximahu llahu tacaala badaa'icu tafsiirkiisa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen wallaahi laqad hammat, way ku hamiday, bihi isagoo way doontay. Joogsi marka waqfi baa halkaa jira. Wahama isna wuu ku hamiyi lahaa bihaa iyada lowla an ra'aa haddaanu arag burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisa haddaanu arag. Oo markaa jawaabtu lowda ma ka hor dhacda? Waa qowl culimmada qaarkood ay qabaan. Amba wahama bihaa hamu khadaraadkaasaynu iskaga fasirayna, qalbiga waxa ku dhacay oo aanu laakiin doonin. Lowlaa haddaanay ahaan an ra'aa inuu arkay, wuu arkay ee burhaana rabbihi, rabbigii xujadii, xujo cad oo xagga rabbigii uu ka helay oo ah dee rabbi inuu kan ka xarimay, haddaanay taasi ahaanin. Marka waa fi maxali rafcu mubtada khabarkiisa maxduufe. Lowlaa an ra'aa inuu arkay Burhaan mawjuudun, lowlaa mawjuudun haddaanu ahayn an ra'aa inuu arkay burhaana rabbihi, rabbigii xujo uu siiyey oo cilmi iyo iimaan iyo hanuun buu inta siiyey iyo alla ka cabsi, haddaanu intaa arag hee dee la facala maa facal, taasuu samayn lahaa. Laakiin burhaana rabbihi buu arkay. Mufasiriinta qisas israa'iiliya ku arki doontaanoo waxay yidhaahdaan sawirkii Yacquub buu arkayoo aabbihii Yacquub baa halkaa ka soo baxay isagoo farta qaniinsanoo dee inankiisiiyo malaa waxaan waxa marka waxbay sheegeen. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa israa'iiliyaat. Kadalika kaafkani waa litashbiih, ishaaraduna waxay ku dhacaysaa burhaana rabbihi weeye, laamkana litacliil buu noqonaya. Kadalika sidaa aanu u tusnay, kadalika sidaas ayaanu u tusnay burhaana rabbihi. Maxaanu u tusnay xujadaa cad? Linasrifa si aanu uga duno, linasrifa si aanu uga leexinno canhu Yuusuf asuu'a xumaanta iyo walfaxshaaa sinada si aanu uga leexino. Walfaxshaaa waa sina, asuu waa alcamalu sayi. Kadalika sidaa aanu u tusnay xujo cad, cilmi iyo xishood iyo alla kacabsi aanu u siinay ayaanu u samaynay. Iyo maxay linasri waxaan ugu siinay? Linasrifa si aanu uga duno ayaanu cilmigaa u siinay xujada cad Canhu isaga asuu'a, xumaanta iyo walfaxshaa'a, sinada, maa faxusha watanaaha. Innahu Yuusuf min cibaadina, addoommadayada ayuu ka mid ahaa, almukhlasiina, la doortay, bifatxi laam oo ism mafcuula, almukhlasiin amba almukhlisiin, ismu faacil iyo ismu mafcuulba waa loo akhriyay. Almukhlisiina, cibaadada Alla u badhax tiray, amba almukhlasiina, Ilaahay xushay, addoommadu Ilaahay xushay mid ka mida ah, amba almukhlisiin oo ismu faacil amba ismu mafcuul. Dabeeta aqalkii oo dhan ba xidhxidhatay, albaabka ka baxa buu isleeyay, ka bood, waabay roorsanaysaaba, way roorsatay. Wastabaqaa, waxay u baratameen, albaaba, albaabkii, albaaba bay boobeen. Wastabaqaa, waxay u baratameen, albaaba, albaabkii. Waqaddat, waxay jeexday, orodku sii ordayey ayay qamiisahu, shaarkiisii ka jeexday, min duburin, xagga dambe soo dhufadaystiri, albaabka ka gaadh. Show odaygeedii baa markaa gurigaba soo gelaayay. Wa alfayaa, waxay heleen Yuusuf iyo tiioo isaryanaya, sayidaha, odaygeedii bay heleen, sayidaha ay zawjaha bay heleen, ladalbaabi, albaabka agtiisa, kadinkaagu taagay fayaaradda, ladalbaabi bay ka heleen. Waa tan markiiba waxaa la yidhaha jawaabaha degdega ah ragga iyo dumarka, dumarkaa ku fiican bay yidhaha. Jawaab degdegay markiiba bixisay oo markaad eegto halis ah. Qaalat, waxay tidhi: maa muxuu yahay jazaau man, mid abaalkiisu, araada doonay, biahlika, ehelkaagii la doonay iyo xaaskaagii, suu'an, xumaan, abaalkiisu wax kale miyuu yahay ilaa an yusjana, in la xidho mooyaane, aw cadaabun, in la ciqaabo mooyaane, cadaabkaasoo aliim. Qaalat, waxay tidhi: maa jazaau man, mid abaalkiisu ma aha, isu idaafee man iyo jazaaga, maa jazaau man, mid abaalkiisu ma aha, araada doonay, biahlika, la doonay ehelkaaga, xaaskaaga, suu'an, xumaan, ilaa an yusjana, in la xidho mooyaane, aw cadaabun, cadaab mooyaane, aliim, la garaaco. Waa dhib kale, mixno kale wey. Markaa shaadhkiisii wuu jeexan yahay, dhabarkuu ka jeexan yahay. Marka Ilaahay marka ayuu u bixinaya. Qaala, waa miskiin de, laba isqaba, ma hiya raawadatnii can nafsi. Qaala, wuxuu yidhi: hiya, iyada ayaa raawadatnii, iga doontay, raawadatnii, iyadaa iga doontay, can nafsi, naftayda, iyadaa ay xodxodatay wey muraawadadu, raawadatnii can nafsi, iyadaa iga doontay. Washahida, waxaa marag furay, shaahidun, mid markhaatiya, shaahidkaasoo min ahlihaa, iyada ehelkeeda ka mid ah. Shaahidkanow, masabi baa tahay, ma nin weyn baa tahay? Wallaahu aclam. Alxamdulilah. Washahida, waxaa marag furay, shaahidun, mid marag fura oo min ahlihaa, iyada ehelkeeda ka mida. Isaga waxba isuma aha weeye, hadduu cid u eexanaya iyadaa ay u eexan lahaa wey. Marka qaraa'in ma sabiba? Culimada qaar waa sabi yaroo hadlay bay yidhaahdeen. Culimada qaar waxay dhaheen ma hadlin ee waa nin weyn. Markaa ninkan wuxuu ka hadlayaa astaamo, qariino, waxyaabo dhacay ayaa u muuqday markaa oo ah maryahan. Markaa shaahidku wuxuu furay waa kan. Qaala, wuxuu yidhi markaa shaahidku waa kan: in kaana hadduu yahay buui, in kaana hadduu yahay qamiisuhu, shaadhkiisu, qudda, mid la jeexay, qudda, mid la dilaaciyey, min qubulin, xagga hore haddii laga jeexay, fasadaqat, run bay sheegaysaa. Way iska qabatay dee, kalarkay qabatay. Markaa xidiid iyo rafadkii ay rafanaysay ayuu dee dilaacay weeye, oo rafadkay rafanaysay buu ninkii odayga. In kaana qamiisuhu, hadduu yahay shaadhkiisu, qudda, mid la jeexay, min qubulin, xagga hore, fasadaqad, run bay sheegaysaa, ninku isagaa damcay inuu kufsado. Wa huwa isaguna min alkaadibiina buu beenaalayaasha mid ka mida wey. Fasadaqat kaasuu ku akiday wey. Haddiise wain kaana, haddii qamiisuhu uu yahay qudda, mid la dilaaciyey, min duburin, xagga dambe, markay eryanaysay dee. Wain kaana qamiisuhu hadduu yahay qudda, mid la jeexay, min duburin, xagga dambe laga jeexay, wahuwa min asaadiqiin. Fakadabat, iyadu been bay sheegaysaa oo been bay ka sheegaysaa, wahuwa isaguna min asaadiqiin. Hiya raawadatnii can nafsii buu run ku sheegayaa wey.
Wahuwa min asaadiqiin. Wuxuu runta ku sheegay hiya raawadatnii, ilan hadalkaa horu maqlayaa, ma ogtahay, hiya raawadatnii can nafsi. Haye, ninkii odayga ahaa dee nin madaxuu ahaa, waayo araga wa xukumayey, waxa uu arkay dee qamiiskii oo xaggan dambe ka jeexan oon xagga horeba ka jeexnayn. Maxaa dhacay marka? Falamaa ra'aa, markuu arkay qamiisahu, haadaasi Yuusuf bay u noqonaysaa. Falamaa ra'aa, markuu arkay ninkii madaxda ahaa, qamiisahu, Yuusuf khamiiskiisii oo qudda la jeexay, qudda la dilaaciyey, majhuul buu ficlu ku dhisan yahay, min duburin, xagga dambe, qaala wuxuu yidhi isagoo tiisii la hadlaaya, innahu, warkani, ficilkan waxan aad wadaa, innahu, sheekada warkani, min kaydi kunna, xeeladiinnii buu ka mid yahay. Dumar haddaa tihiin, min kaydi kunna waa mukurkiinnii, mukurkiinnii, xeeladiinnii wey. Ina kayda kunna, xeeladiinnu iyo mukurkiinnu, cadiim, mid weyn wey, aad buu u weyn yahay. Marka duulku waa halis. Ma ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi rajuli alxaazimi min ixdaakunna. Isagana muxuu ku yidhi? Niw ninkani muu dagaalamin, ma ogta? Ma xaliimba mise hinaasaha iskaga yaraa? Mufasiriinta waxaynu ku arki jiray iyagoo leh waddankan uu joogay ardul Misraba, reer Masar raalle ha noqdaan haddaanay caynka ahayne, hinaasaha ku yar. Sidaa daraaddeed dalka Masar la yidhaha libaaxu maba taga baa la yidhi. Dhulka libaaxu ku nool yahay waa dhulka dadka jooga ay hinaasaan bay yidhaahdaan. Waa dadka hinaasaha leh ayuu jooga. Libaaxani waa bahal khatar badan, dhulkaa bilaa hinaasaha ma taga bay yidhaahdaan, ma tago, ma galo. Wallahu aclam. Kowdhe balaagi ninkii dhiw dhammaa naa waa xeeladiinni iyo mukurkeennii buu ku yidhi, waa mukurkiinnii. Yuusuf, Yuusufow, yaa Yuusuf, xarfunidii baa ku jira meesha. Yuusuf, Yuusufow, acrid, ka jeedso, can haada, sheekadan ha sheegsheegin, ha wadwadin weeye. Inuu wax qariyo dalaba lisitri buu doonayaa. Acrid can haada, ka hadh arrinta, ha sheegin, cidna ha u sheegin. Iyadana wastakfirii, dalab buu yidhi dembi dhaaf, lidembika, dembigaaga. Wastakfirii, dalabo amba u raadso, lidembika, dembi dhaafkaaga. Wastakfirii, dalbo, lidembika, dhaafidu dalbo weeye. Adiguna dembi dhaaf alla weydiiso. Innaki, iyadii buu la hadlayaa, innaki adigu, hoosdhowa kaafku waa dee qof dumara. Innaki adigu kuntii waxaa tahay ahayd min alkhaadi'iina, kuwa khaldamay ee dembaabay. Min alkhaadi'iina, kuwa dembaabay, waa jamcu khaadi, waa qofku markuu dembiga u badheedhaa la yidhaahdaa almutacamidu lidembi. Sidaas yeel baa la yidhi. Marka intaa ugama siyaadin bay yidhaahdeen, liannahu kaana layin lcariika sahlan, nin dabci wanaagsan buu ahaa. Wa kaana ow annahu, amba wuu cudur daaray, liannahaa ra'at maa laa sabra laha. Yuusuf baa qurux badanoo dee wuxuu arkay waxaan laga adkaysan karin inuu ilmahani ahaa. Waynu arki doonaa dumarkao dhan markaa u yeedho iyagoo midiya iskala daalay siday u daawanaya, mid waliba faraa isjartay. Wasubxaanaka allahuma bixamdik,